Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Afrika oo saacadahan oo kale ah ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Daawadayaal, qodobada aynu ku hayno wararka Afrikana waxaa ka mid a mucaaradka dalka Kenya oo maanta banaanbax ka dhigaya magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale. Mucaaradka dalka Kenya ayaa maanta waxa uu qabanayaa isku soo bax dadweyne, iyadoo hogaamiyaasha siyaasadda isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya waxa ay maanta taageerayaashooda isugu soo baxeen fagaaraha Kamukunji ee ismaamulka Nairobi iyo deegaano kale oo ka mid a dalka Kenya, kuwaas oo sameynaya isu soo bax. Madaxa mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu sheegay inay samayn doonaan banaanbax weyn, islamarkaana ay si weyn ugu soo horjeedaan qaabkay hadda wax u socdaan isaga iyo taageerayaashiisa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka mucaaradka oo sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dibadbaxani uu yahay mid nabad ah, islamarkaana ay ka dhigi doonaan gudaha magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka mid ah ismaamulka magaalada Mombasa ee gobolka xeebta. Ciidamada booliiska ee ismaamulka magaalada Nairobi ayaa si weyn u adkeeyay amniga magaalo madaxda dalka, halkaasoo ay isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan oo mudaaharaad sameynaya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa bar kontarool ka sameysay agagaarka xarunta madaxtooyada dalka Kenya ee State House. Sidoo kale saraakiisha booliiska ayaa saake waxa ay kala eryeen dhalinyaro isugu soo baxay xaafadda Madaare ee magaalada Nairobi. Taliska booliiska ee ismaamulka Nairobi ayaa dhankiisa sheegay in isbahaysiga Azimio uusan isku imaatin ku qaban karin meel ka baxsan fagaaraha Kamukunji ee loo fasaxay. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, iyo xulafadiisa ayaa muujinaya sida ay uga soo horjeedaan tallaabadii ay dowladda ku ansixisay xeerka miisaaniyadda ee sanadkan 2023-ka iyo qiimaha sareeya ee maciishada dalka. Waxaa sidoo kale qabanqaabada kulamada dadweyne iyo banaanbaxyadani qorshaysan qeyb ka ah ururada bulshada. Maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ku xirtay dekedda magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo gaaray dekedda magaalada Lagos ayaa waxa ay kor u qaaday dareenka laga qabo in Shiinaha uu doonayo inuu saldhig militari ka samaysto gacanka muhiimka ah ee Guinea. Saraakiisha Shiinaha iyo Nigeria ayaa safarkani ku macneeyey mid looga dan leeyahay kor u qaadista xiriirka ammaanka ee dhinaca badda ee gobolka, halkaas oo ay marar kala duwan ka dhacaan falal la xiriira burcadbadeednimo. Shiinaha oo haatan saldhig militari ku leh dalka Jabuuti ayaa la rumaysan yahay inuu qorsheynayo inuu saldhigyo kala weydiisto. Dalka Shiinaha oo haatan saldhig militari ku leh dalka Jabuuti ayaa la rumaysan yahay inuu qorsheynayo inuu saldhigyo kala samaysto. Saraakiisha safaaradaha dalalka Shiinaha ee Nigeria iyo Washington ayaa Shiinaha waxa uu sheegay inuu doonayo in ujeeddada safarkani ay la xidhiidho sidii Shiinaha uu saldhig labaad uga samaysan lahaa qaaradda Afrika, ayay labada xafiisba ay diideen inay ka fal celiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyadu lafteeda ka gaabsatay inay ka jawaabto su-aal la xiriirtay arrintaasi oo ah inay doonayaan inay xakameeyaan cidda ay dalalka Afrika iskaashiga la samaysanayaan, hase yeeshee dalalka Afrikana ay u bandhigayaan doorashooyin faa'iido wata oo la xiriira dhinaca dimuqraadiyadda. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wararka Afrika aynu ku hayno, dowladda Kenya oo dib u dhigtay qorshihii lagu furi lahaa xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dib u dhigtay qorshihii dib loogu furi lahaa xadka ay la wadaagto Soomaaliya, taas bedelkeedna waxa ay deegaanada xuduudda ku xeeran ay ka bilowday howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa hore u sheegay in dalkiisa uu Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa hore u sheegay in dalkiisa uu dib u dhigi doono dib u furista xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, sababo la xiriira weerarada Al-Shabaab oo sii kordhay, gaar ahaan deegaanada dhaca sohdimaha ay labada dal wadaagaan, sida ay qortay warbaahinta The Star ee laga leeyahay dalka Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen qorsho dib loogu furayo xuduudaha Mandheera, gaar ahaan Liboy, Kiunga iyo deegaanada kale ee xuduudka ku teedsan. Qorshaha waa uu sii socon doonaa, laakiin hadda waxaan dib u dhigaynaa furitaanka, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya mar uu booqanayay xerada qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Qulqulka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Kenya ku soo badanaya ayaa loo sababeynayaa dib u dhaca ku yimid furitaanka xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigtay dhoolatus military oo ay ku qabatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya, sidaana waxaa sheegtay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab. Kenya iyo Soomaaliya ayaa wadaaga 680 kilomitir oo xuduud dhanka dhulka ah, waxaana ka dhexeeya muran daba dheeraaday oo ku saabsan xadka dhanka badda oo lagu tuhunsan yahay inuu shidaal ku jiro. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay weerar ku dishay 20 ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka booliiska ayaa xaqiijiyey in 20 dagaalamo ah oo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dhinteen howlgal ay ciidamadeeda ka fuliyeen deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo roondo ay ka wadeen magaalada Mandheera. Cutubyo qaar ka tirsan booliiska ayaa qaaday weerar gaadmo ah, halkaas oo ay ku dhinteen 20 Al-Shabaaba, sida ay booliiska ku sheegeen boggooda rasmiga ee Twitterka ah. Booliiska dalka Kenya ayaa waxa sidoo kale ay sheegeen inay soo furteen hub kala duwan oo laga helay goobta weerarka ka dhacay, kuwaas oo ay ku jiraan qoriga darandooriga u dhaca iyo gantaalada ridada dheer. Weerarkani ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii Kenya ay shaaca ka qaaday inuu dib u dhac ku yimid qorshaha dib u furista xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan wararka Afrika oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, mar kale waxaa idinku duwayaa Maxamed Salaad iyo stuudiyaha Kalsan TV.